Wallaahi geek waliba ingataha horumar meel raayis taariikh usuban oo hata bilaawati si onon dhalni waliba waa wadankan aragnay waa ku odayahay ley. Markii ku horeytay waliba waa kaar oo odkaan un dhiibidaan lanki fadaasan un sii sidaano eediyadan ka faraxsagna.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ku weyn dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina si isku mid ay ugu dareereen doorashooyin qof iyo cod ah oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay noqotay meeshii ugu horreysay ee laga hirgelinayo. Degmada Berdaale ee aan idinkala soo hadlayo waxay ka mid tahay 13-ka degmo ee guddiga doorashada ay u asteeyeen in doorashooyinku ay ka dhacaan. Halkan iga dambaysa waxay ka mid tahay 8 goobood oo looga talagalay in doorashooyinku ay ka dhacaan oo ku yaala degmada Berdaale ee gobolka Baay, waxaana si habsami leh u socda doorashooyinka, iyadoona dadka halkan ku sugan ay isugu jiraan odayaal dhaqameedyo, haween, dad waayeel ah, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaantoodii waxay doonayaan inay codeeyaan oo ay ku doortaan gacantooda cidda ay doonayaan. Waxaa ku jira dad ka yimid masaafo meel u jirta degmada Berdaale, kuwaas oo runtii doorashada xiise gaara u yeelaya, maadaama meelo ka fog degmada Berdaale dad ka yimid halkan ay ku codaynayaan. Qaar ka mid ah dadkii codeeyey oo qaarkood aan la hadlay ayaa si aada uga hadlay muhiimadda ay leedahay doorasho qof iyo cod ah, iyagoona si gaara ugu mahadceliyey hoggaanka qarankeena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan guddiga doorashada iyo cid walba ka shaqaysay in waddanka laga hergeliyo doorasho qof iyo cod ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeka oo eh taariikhda 10-ka May 2020 liita, waliba roognay degmada Berdaale oo la qabadahay barnaamijka inka horey waliba 30 sano ku baada anti wadanka doorasho qof oda la qabada oo qabadeen dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinka iyadan kama hasijin dadkii oo meel raayis bulshadii degmada iyo agaarada ka noolayti waliba aan roogana antii codsho dhiibidan lan waliba odsayka ilba aan rooga. Arrintaasna waliba ha ku shaqeeyay guddiga doorashooyinka iyo dowladda federaalka walba oo barnaamijkaas ha ku shaqeeyay horumarkan oo bilaawka iyadan mahadsanyin dadkii si salaadii 11 saac ka dhawaad anta lankooyo iyo dhoon waliba antan surinyin anti lamba odsay dhiibada oo ka iilbaha wali oo barnaamijyaalkii ee horaankii islan guduba wadanka waliba aan guuray leeyahay doorasho qofkii adeew. Marka barnaamijkan hatan ha bilaaway eed eed aan bogaadiyana doorashooyinkan waliba waa si hab fayla aan socdeen magaalada, waliba waa dadkii lan waliba goobta shaqadiisa ku tabi, lankii wala barasho jari, lankii beeran baha fadi, lamba ku heri. Geek waliba aan roogana antii doorashadeedii qeyb qaadada kaarsheel kooy lan ilaahay umay mogog male. Marka barnaamijkaasay meel raa'is barnaamij la bogaadiyo oo dadka dhan sheego la isdeersiiyo waana. Wallaahi geek waliba ingataha horumar meel raa'is taariikh usuban oo hata bilaawati si onon dhalni waliba waa wadankan aragnay waa ku odayahay ley. Markii ku horeytay waliba waa kaar oo odkaan un dhiibidaan lanki fadaasan un sii sidaano eediyadan ka faraxsagna bulshada dhammaanteena dadka dhan saasaan ka faraxsagna.
Degmada Berdaale ee gobolka Baay oo ka mid ah 13-ka degmo ee guddiga doorashadu ay u asteeyeen inay doorashadan ay ka dhacdo, maanta doorasho xamaasad leh ayaa ka socoto. Ganacsiga waa la xiray, sidoo kale amniga ayaa si guud loo adkeeyey. Ciidamada booliska, militariga iyo laamaha amniga ayaa iska kaashaday inay sugaan amniga doorashada. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Berdaale, gobolka Baay.